Soo dhowaada, asxaabay. Boqor Mansa Musa, boqor Muslim ah oo noqday ninkii ugu taajirsanaa abid soo mara dunida. Mansa Musa wax ka bara shakhsigii ugu hantida badnaa ee soo mara bini'aadamka. Marka la soo qaado shakhsi hanti badan, waxa maanka dadka wakhtiga ku nool ku soo dhacaya boqorro iyo shakhsiyaad caana oo ay ka mid yihiin Boqor Walton, Walmart fame, Warren Buffett, Bill Gates, Jeff Bezos. Balse haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, waxaad helaysaa boqorro boqorrada hogaamiyaal oo haddii hantidooda la xisaabiyo aanay bangiyada hadda jira qaadi kareen. Waxaa jirtay nin wakhtiyo hore noolaa oo hantida uu maamuli jiray ka badnayd tan hadda ay ku faanaan maalqabeennada Jeff Bezos, Bill Gates, Warren Buffett iyo qoyskii boqortooyadii Walton ka soo jeedaan ee sidan Sam Walton. Hadda ninkaas wuxuu ahaa Mansa Musa. Hantidiisu marka la xisaabiyey, weliba ta khaaska u ahayd, waxay dhammayd 400 bilyan oo dollar. Waxaa dhab ah in Master Mansa Musa uu ahaa ninka ugu taajirsanaa ee dunida soo mara. Haddaba waxay isweydiintu tahay, daawade, kuma ayuu ahaa ninkan taajirka ah? Maxay dadku maqli waayeen hantidiisa iyo isagaba? Anigu ogolna barnaamijkeenna. Boqor Mansa Muusihii koowaad, oo sidoo kale loo yaqaana Muuse of Mali. Mansa macnaha dhabtaha waa boqorkii boqorrada. Waxa uu ku dhashay dalka Maali ee qaaradda Afrika ku dhowaad 1280-aadkii. Mansa waxa uu boqor u noqday si dadban awowgii Abubakar. Waxa uu ahaa walaalkii nin la odhan jiray Sundiata Keita, oo ahaa ninkii aasaasay boqortooyadii Maali. Balse Abubakar iyo wiilkiisii Fagalaya midna ma noqon boqor ama kuma ay guulaysa inay boqorka kala wareegaan boqornimada. Mansa Musa waxaa loo magacaabay markii uu weynaaday inuu noqdo ku-xigeenka boqorka. Haddii boqorka xajka tago ama safar u baxo, isaga ayaan awoodda la sii wareegi jiray. Waxaa kaloo uu noqday ku-xigeenka boqorka Abuubakarkii labaad, kaasoo lahaa aragti fog oo ahayd inuu sahamin ku gaadho badweynta Atlantiga ee Atlantic Oceanka. Abubakari waxa uu 200 oo dooniyood u diray badda, isagoo ku amray inay ka soo laabaan safarkooda ilaa ay gaadhaan dacalka ugu dambeeya ee badweynta Atlantikada ama cuntada iyo biyuhu ka go'aan. Kolba kii hor yimaada uun inay soo laabtaan. Muddo dheer kadib waxaa soo laabtay hal doon oo keliya oo sidee war dhiilla ama naxdin leh in qof kastaa badda ku qarraqmay. Abubakari ma uu aaminin warkaa uu kabtanku doontu sheegay. Waxa uu laf ahaantiisa u qaatay 2000 oo dooniyood, isagaana hoggaaminta qaatay si uu runta uga midho dhaliyo. Boqor ku-xigeenkiisii oo ahaa Mansa Musa ayaa boqortooyadii dhaxlay, awooddiina la wareegay inuu ka soo noqonayo boqorku. Sidaasna waxa uu ku noqday boqor rasmi ah. Ilayn ma uu soo noqon boqorka humaaga dheer raacaye. Mansa Musa hantidiisu inta badan waxay ka timi ama ka soo baxday masaajidada, malcaamadaha Qur-aanka iyo jaamacadaha, kuwaasoo badankoodu weli taagan yihiin waqti xaadirkan. Tusaale ahaan, jaamacadda Sankore waxaa la dhisay wakhtigii Mansa Musa uu Maali boqorka ka ahaa, welina waa ay jirtaa. Nolosha xarumaha magaalooyinka ah sida Timbuktu waxay ka nolol fiicneen meelo badan oo adduunka ah, waayo dadkeedu waa wada shaqayn jiray, sababtoo ah boqortooyadii Mansa Musa waxay ka ganacsan jirtay dahabka iyo milixda oo qaali ah wakhtigaas Maali aad caan uga ahayd. Mansa Musa waxa uu boqortooyadiisa geeyey magaalada Meka sannadkii 1324-kii, waxaana wakhtigaas la socday 60,000 oo qof. Intii uu jidka ku sii jiray, 12,000 oo ka mid ah dadkii la socday ee taageersanaa waxay sideen dahab aad u badan. Dahabkan waxa uu ugu tala galay in jid kasta uu ku sii maro qof saboolaha la siiyo, waana la siinayay. Nasiib darro, waxaa akhir ka dhacday inuu dahabku ahaa mid aad uga jaban oo qiimo ku lahayn magaalooyinka Qaahira, Madiiniya, Maka. Sidaa darteed waxay dadku ku qasabtay inuu dahab badan ka amaahdo reer Qaahira, inkastoo dahabku uu amaahday ay saarteen dulsaar aad u badan. Sidaa awgeed isma u dhiibin Mansa Musa. Waxa uu awood u yeeshay inuu xakameeyo ama jaangooyo dhammaan qiimaha dahabka waddamada dhaca badweynta Mediterraneanka. Sidoo kale wuxuu gacanta ku hayay oo uu maamulayey kala badh milixda adduunka loo iibgeyn jiray wakhtigaas. Taasina waxay keentay in dahabkiisii iyo milixda aawadeed ay ganacsatada Yurubta fog ka yimaada ay si sannadla ah safar ugu tagaan boqortooyadiisa. Arrintani waxay sabab noqotay inuu qiimo aad u sarreeyo oo ka uu doonaya ah lagaga iibsado badeecaddiisa. Sannadii 1330-kii ayaa Mansa Muuse uu qabsaday boqortooyadii Timbuktu, taasoo markii uu la wareegay uu dhisay ciidamo deegaanka ku xeeran oo boqortooyada oo dhan uu ku ilaashan karo. Haddii aan magaca Timbuktu macnayno, wuxuu noqonayaa maamulidda qulqulka lacagta. Inta uu boqor ka ahaa dalka Maali, waxay noqotay mid aad u kobacda, taasoo yeelatay in ka badan 400 oo magaalo waaweyn. Culimmada Muslimka ah ee dibadda ka yimaada waxay iman jireen jaamacadda Sankuur si ay wax uga bartaan. Wax kastoo boqortooyadu leedahay waxaa laga maamuli jiray qasriga Muusa ee Timbuktu, kaasoo ay dhiseen injineero Isbaanish ahi. Waxaa kaloo abuuray nidaam dawli ah oo ka hirgala galbeedka Suudaan. Dhammaan cid kasta oo maamulkiisa ku hoos jirtay Waxay ku doodi jireen inay ammaan ku sugan yihiin. Waxaa cajiib noqotay xataa in sida uu Muuse u geeriyooday ay taariikhyahanadu ku kala gedisan yihiin, waayo waxa aan caddayn inuu geeriyooday markuu sidaas uga soo noqday gudashada waajibaadka xajka iyo inuu 10 sanno oo dambe sii noolaa. Balse wiilkiisii Mansa Maghan ayaa boqor noqday sannadii 1332-kii, halka walaalkii ka weynaa ee Mansa Sulaymaan uu hoggaanka la wareegay 1336-kii. Haddaba Mansa Muuse waxa uu hoggaanka hayay 25 sannadood, laakiin waxa kaloo aan caddayn in dhimashadiisu soo afjartay hoggaamintiisa sannadkii 1332-kii iyo inuu iskiis ku casilay. Waxaa cajiib noqotay in 20 sanno oo nolosha Mansa Muuse la caddayn kari waayey wixii dhacay. Weliba la soco oo wuxuu ahaa ninka keliya boqortooyo aad u qani ah maamulayay, weliba ganacsiga caan ku ahayd. Wakhtigan ma jiro bilyaneer maamulo 12,000 oo qof oo jooyado dahaba sita ama sanaadiiq dahaba la lugaynayo jidadka. Xataa ma helaysid maalqabeen saamayn ku yeelan karaa jaangoynta dahabka adduunka isagoo gacanta ku haya dahabka ganacsigiisa. Mansa Muuse ma uu ahayn ninka ugu hantida badnaa ee keliya, balse wuxuu ahaa shakhsiga ugu awoodda badan, waana ta keentay in taariikhdiisa la aaso maadaama uu ahaa Muslim. Waxaa kaloo uu tusaale u ahaa taajir kasta, waayo wuxuu caan ku ahaa caawinta dadka tabaalaysan iyo masaakinta. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa maalqabeenkii Muslimka ahaa ee Mansa Muuse. Fadlan video like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum.